Horta waxaa aniga ila qurux badnaan lahayd inaan xagga madaxweynaha u jeesto oon xaggaa u jeedo. Intani waa intii aan dhex joogay ee walaalahay ahaa ee culummada ahayn magacooda ku hadlaayey, laakiin haddana nidaamka wasaaradda ka jeeri maayo, qaabkii wasaaradda ugu tala gashay uun inay u socoto. Anuu laba goorba hadalka ma aqaano. BBC du kolkay dhowdahay oo in yar ay ka hadhay ma aqaan hadalka, oo adigoo hadlay oo ku yidhi xataa bal kelmad sheeqo wacdiya noo jeedi, unbu miduuna halkaa ka hadlay uu ka odhan BBC baa soo gal, sheekho aamus unbuu ka odhani. Ee cuntada kolka lasoo dhigayana cuntadii diyaar ay tahayna, iyadana sidaa aad u socoteed wax u sheegayso baa lan cuntadii baa lasoo dhigay un la odhani. Iminkana dee maqribka iftaarkii maqribka iyaaba ina xukumaya. Anoo aan wax badan jeedinaynin oo iga lahaayeen hadalkana mashaaikhdii Hargeysaad joogta ay iga lahaayeen, oo mashaayikhdii waxaan u malaynayaa labaun baa iga weyn baan u malaynayaa, inta kale Sheekh Maxamuud Suufiya, Sheekh Axmed Dhimbiilun baa iga weyn, inta kale anaa u weyn baan u malaynayaa. Waxa weeye alxamdulillahi rabbilcaalamiin, kulankan madaxweyne aad noo qabatay ee culummada oo sanawiga ah aad baan uga mahad celinaynaa. Culummada haddaanu nahay waan ka mahad celinaynaa kulankaa fiican, weliba maanta maalmihii khayriga ahaa ay aad qabato oo bisha Ramadaan ay tahay, sayida shuhuur ay tahay, 10ka u dambeeyaana ay yihiin bisha halkii intii ka tilmaanayd ay tahay, 10kana ay ku beegan tahay maalmahan ama habeen dambe ama habeenka ku xiga habeenkii leylatulqadriga uu ku beegan yahay. Kulankaa aad noo qabatay aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Runtii mar hore oo aan halkan ka hadlayna anigu waan sheegay, waxa fiicnaan lahayd mar ayna sidan oo kale ayna ahayn, xaalatul iftaarkaas oo kale ayna ahayn, oo gelin hore oo kale ay tahay, oo af wax cuna xishoobaa la yidhaha, cuntana aanad noo samaynin ee biyo oo keliyuun ayna hor yaallaan ama shaah yar ina hor yaallo, inaad tidhaahdo culimmadii waddankaay maxaad tabaysaan, maxaad dareemaysaan, maxaad igula talinaysaan? Taana waxaan jeclahay insha Allahu tacaalaa inaan kulan kale culummada aad u qabato oo xaggaaga ka yimaada oo wakhti hagaag looga bogan karo ah oo culummada gobollada ka timiday oo waddankii oo dhan wada matilaysa, si aad dareenkooda aad u ogaato. Intaa haddii aan wax raaciyo, waxaynu ummad islaamaynu nahay. Haykalka dowladnimo waa islaamku wuxuu jideeyey weeye. Waxay culimmadu waaweyn ajiladii yidhaahdeen aayadda qur'aanka ee ah acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illahi araxmaan araxiim, laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaana liyaquuma annaasu bilqist waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidu wamanaaficu linnaas waliyaclama allahu man yansuruhu warasulahu bilghaybi ina allaha qawiyun casiiz. Aayaddaa qur'aanka ee suuratulxadiid ku jirtaa waxay tilmaamaysaa haykalka dowladnimo ee saddexda ay dowladnimadu ka kooban tahay: saldada tashriiciga, saldada maxay ahayday cadliga ee garsoorka ah, saldada tanfiidiga ah. Saddexdaba way tilmaamaysaa. Saldada tashriicigu waa saldada maanta sharci dejinta la yidhaha, oo annagu culummada haddaanu nahay aanu u aragno ma aha sharci dejine, waa sharci dabiqid ayaanu u aragnaa, ama asaaskeeduba uu yahay kitaabkii Ilaahay uu soo dejiyey ee rususha uu u soo dhiibay inay yihiin culummadu kuwa ka tarjamaya ay yihiin, iyaga oo la kaashanaya umuuro badan. Hadday dhaqaalaha wax ku xidhan yihiin, dhaqaalaha dadka ku takhasusay bay la tashanayaan, ciidamada waxooda ku saabsan xarbada hadday yihiin, ragga jananaarada abay kala tashanayaan, waxbarashada dhakhtarrada hadday tahay, daawooyinka, wax iyagoo mar kasta ay kala tashanayaan culummadu. Laakiin saldada tashriica ah waxaa leh culummada ayaa leh. Sidaa daraaddeed baa baarlamaanada nuwaabta golaha ah waxa inay hogaamiyaan ay tahay culamaa udiinku, ama qaybta u weyn ay ka qaataan kolka khubaradu ay soo bandhigaan dhaqaalaha ay soo bandhigaan, in loola leexdo culummada oo la yidhaahdo waxaasi shareecaddeenna ma waafaqsan yahay mise ma waafaqsan. Waa dhaweyto waxaa dhacday in golaha wakiiladu dabcay rag inay soo jeediyaan ribada in la banneeyo. Intaan golihiiba la gaadhin bay culummadu dhagaha taageen oo la yidhi arrintaa ha laga joogsado. Waan ka mahad celinaynaa, haddana way joojiyeenoo waa la joojiyey. Markaa sidaasaan golaha tashriicigu aanu marnaba uga maarmaynin inay culumma ku jirto, inay culumma hogaamiso. Saldada kale ee garsoorka, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, bilcadli qaamat isamaawaatu waalard, arlada samaawaadka iyo arladu waxay ku taagan yihiin waa cadaalad waxay ku joogaan. Almulku yabqaa maca alkufr walaa yabqaa maca adulm. Gaalnimo, boqortinimo iyo madaxnimo waa lagu haysan karaa, laakiin dulmi haddii dowladaha islaamku dhayalsadaan cadaaladda, dhayalsadaan oo cadaaladdu ay baaba'do, dalkuna kolkaa waa burburaya. Saldada saddexaadi waa saldada uu ka hogaaminayo madaxweynuhu ee ah qoladii tanfiidka ahayd ee fulinaysay, oo culimmadu ay kolka sheegayaan ay yidhaahdaan ba'siga xadiidkii la sheegaya ba'siga waxa weeye wuxuu tilmaamaya awooddii quwaddii buu tilmaamaya.
Marka haykalkaa dowladnimo ee shareecadeennu inoo horseeday, haddii saddexdaa uun aan hagaajinno, wax allo wax inaga xumaanaya ay ma jiraan. Nidaamyo badan baa jira oo maanta adduunyada ka taagan. Nidaam walba aan qaadanna haddii aynu nidhaahno, kuwa bohol inagu ridaya ayaa jira. Doorashooyinka oo kale waa run, waa tashaawurku uu fiican yahay in la wada tashado, in dadku tartamo oo xor u yahay oo kolba ninkii ku soo baxa, laakiin waxa weeye inay noqoto qaab nadiif ah oo diinta waafaqsan oo shareecadda waafaqsan oo akhlaaqiyaadkii islaamka ah ku dabaqan inay noqoto wey. Haddii ay isku buuqno oo kii hayey iyo kii soo socday intuba buuq ay sameeyaan, waxay nagu dhacaysaa dhibaato culus baa inagu dhacaysa. Ictiraafkana aan adduunka ka doonaynana, arrintaa axsaabtu kolkay sare u kacdo waxay keenaysaa dhibaatay inagu keenaysaa. Maxaa yeelay waxaa aad ogtihiin mar kasta oo axsaabuhu ay buuq kiciyaan, waa adduunka waxaa laynaga faafiyaa oo la yidhaha khalaas, maantay kala yaacayaan, maantay kala dareerayaan ayaa la yidhahdaa. Marka maxaynu ictiraaf helaynaaba haddaynu inagiiba isku buuqno nidaamkii loogu talagalay doorashooyinka haddaynu ka gudubno buuq, waxaan faa'iidaysanaynaa ma ay jirto. Idinkoo raalliga, waxaa la yidhi Islaam baa waxay dhistay baa yidhi gabar yar 9 jira bay dhistaa la yidhi. Dee xamle bay qaaday oo way baaluqday oo way xamlay noqotaa la yidhi. Hooyadeed baa u timid oo waxay tiraa la yidhi, hooyo goormaad dhalaysaa? Dee maxaaban garan bay tiri. Odaygii kolba in kaluma kusii biiranayaa, gooran dhaliba garan maayo tiraa la yidhi. Marka waxa weeye ictiraafku wuxuu ku xidhan yahay nabadeennoon adkayno, maamulkeennoon hagaajinno, innaga oo sida loo tartamayay dowladuhu u tartamaan uun u tartamno oo nadiif aynu maalinkaa maantaana. Waana in maxay hayday hadday yihiin xisbul xaakimka hadduu yahay, haddii qolyaha kale ee ay yihiin axsaabta kale ee mucaaradkaa ay yihiin, inuu nin waliba dariiq toosan u doono oonu ka doono shacbiga uu ka doono, si alle sidii shacbiga bulshadu ay qofka ku qiimayso uunbuu qofku wax ku helaya. Ma aha in wax kale meelo kale laga doono la yidhaahdo dowladaha inagu ceebaynaya, waa laynagu ceebaynaya, waxaasi midna qiimo ma leh. Masaladaas idinkoo raalliga ah oo weliba qolada asxaabteeda culummada ah aan jeclayn raalliga noqdaan oo yidhaahdaan oo niyow sheekhu ma gabaygana miyuu tirtiriyaa in aan diidayo. Nin baa boqora yaa nin u yeedhay, dil buu ku xukumay. Ninkii baa yidhi adidishile waxaad iigu yeedhaa buu yidhi. Waxaan uga jeedaa arrintaa uga jeedaa in kalsoonida laga doono shacbiga laga doono. Iigu yeedh buu yidhi geesiyaalka 10 iiga yeedh, sakhiyaalka deeqsiga ana iiga yeedh 10, dhallinyartana 10 iiga yeedh, odayada xeerbeegtida ana 10 iiga yeedh buu yidhi. Ii ogolow kelmad keliyuuna idhaahda buu yidhi. Uu intayba u keenay. Halkii baa lasoo joojiyey, ninkii lasoo joojiyey wuxuu yidhi erge 10 habeen soo qad, erge 10 habeen soo qadoo timid halkaan joogo, tulid geela in looga waa igu taqaanaani, gacantaan tashiibadan ahayn soo la tabi maayo. Haa waanu tabaynaa bay yidhaahdeen. Qoladii geesiyaalkii buu haddana ii soo joojiyey oo wuxuu yidhi qalalaasa diriireed markay qayla ololaysa fulaygaa tashada meel haddaan la isu turahayn halkaan xamarka kaga tiirin jiray soo la tabi maayo. Haa waanu ku tabaynaa baa la yidhi. Dhallinyartii halkan ii soo jooji buu yidhi. Dhallinyartii baa la soo joojiyey. Wuxuu dhallinyaro tumani oo xarago tamasla leecleeci way igu tilmaamaan habluhu tale ilaahaye, tubtii iyo tallaabadan u dhigay sow la tabi maayo buu. Dhallinyartii yarada kuwan ubaxa oo kale kolkay bandhiga rag iyo dumarba soo mara, kuwaasoo wada qayliyoo yidhi waanu tabaynaa yidhi. Waxaa hadhay qoladii maxay hayday ergada arrin caynkaa kolka la galo, waana dee Soomaaliga gabayga Soomaaliga aanan dadka qabta aanan ahayn. Talo kolka caynkaasoo odayada loo geeyo halkaan qodobka kaga tiiri jiray soo la tabi maayo. Idil buula qorta iga goobuuli intii unbaa tii la taaban maayo tiri. Waxaan intaa uga jeedaa waa maxay? Bulshada sida aad dadka axsaabta ama xisbulxaakimka ha ahaado ama kuwa kale la tartamaya ha ahaadaan, si alla sidii bulshada dhexdeeda qiimo aad ku yeelataan ayaad qiimo ku yeelanaysa. Waxaa kaloo madaxweyne hadalka kusoo khatimaya wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: khayru umaraa'ikum aladiina tuxibuunahum wayuxibuunakum watusalluuna calayhim wayusalluuna calaykum, wa sharu umaraa'ikum aladiina tabqaduunahum wayabqaduunakum watalcanuunahum wayalcanuunakum. Waa miisaan buu inoo dhigay nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ninka xaakimku kolkuu toosan yahay, uu quman yahay, isaguna ummaddiisu wuu jecel yahay, shacbigiisa, shacbigiisuna wuu jecel yahay, isna wuu u duceeyaa, iyaguna way u duceeyaan. Haddii maxay hayday aw leexdo oo leexdana, shacbigana isna wuu inkaaraayo, khayr beelayaashii, khayr beelayaashii, iimaan laawayaashii ayuu idhaahdaa. Iyaguna way nacladaanoo waxay dhahaan waa kee xumaa, waa kee xumaa unbay idhahdaan. Ilaahay madaxweyne waxaan kaaga baryaynaa muddada intii hore ee aad soo joogtay wax badan baa dalka ka qabatay ood muujisay waxyaabo badanna wasaaradda awqaafta iyo diinta iyay maxay ahayd ama aanu kuu soo marinaynaa ama ay wasaaradduba kolkay qorshaheedu u yahay muddada inta kuu hadhay inaad ku muuqato oo aad aad wax uga qabato dalka. Haddaad bilicdiisii iyo maamulkiisii dowladnimo haddii aad wanaajisay oo anu aad waxaan aad ugu bogaa ciidamada Habka qaabka uu dhisma ciidamadu, dowladii kama soo hadha ciidanka haybadiisa iyo sharaftiisa. Qolo yaryaroo intan dambe imika soo baxday malayn maysid haybadda ay leeyihiin iyo sharafta ay leeyihiin. Magacoodaan qabanin, maxaa la wasaaradda arrimaha gudaha hoos yimaadaana bilayska RRU haybad gaara ayay leeyihiin. Marka int dowladii waxay haybadeedu kolkay ciidanka hagaajisa ay habayso, haybadeedu way dhan tahay. Marka muddada inta yaraa ku hadhay waxaan rajaynaynaa inaad maxay ahayd ku dadaasho dalka horumarkiisa, hadday tahay xagga beeraha, hadday tahay xagga sarwada kalluunka, hadday xoolaha ay tahay, oo gobollada qaarkood aad ka samayso ballayaal dhaamam tijaabo ah si ummaddu zaraacadda ay ugu soo hanuunto. Waad og tahay waddankeennii wixii cuntadiisa yaallay inaanu zaraaca wadka ka soo baxin. Haddii dhibaata dhacdana dhibaata ay nagu dhici doonto. Waqtigii baan u malinaya aftaarkii in afka lagu hayo waan u malinayaa. Waan soo koobay hadalkaygii, kolley culummada iga dambaysaa jeedin doonta wixii aan dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.